Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, melba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana waxaa ka mid ah midowda musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya oo mar kale ka hadlay doorashada oo ay sheegeen inay tahay boob qaawan. Saddex kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu doortay magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayana waxa ay gaareen dalka Qatar. Qodobadaasi oo kuwo kale u diyaar garooba, saaxiibayaal. Aan ku bilownay, midowda musharaxiinta Soomaaliya ayaa mar kale ku celiyay mowqifkooda ku aadan doorashada dalka, iyagoo tilmaamay inay tahay doorasho boob ah oo qaawan. Afhayeenka midowda musharaxiinta Daahir Maxamuud Geelle ayaa sheegay in midowda musharaxiinta mowqifkooda ku aadan arrimaha socda aysan waxba iska bedelin, ayna aaminsan yihiin waxaa socda inay yihiin boob qaawan oo aan doorasho lagu sheegi karin. Warkan ka soo baxay midowda musharaxiinta ayaa kusoo beegmaya xili mid ka mid a xildhibaanada ku guuleystay doorashada golaha shacabka oo ka dhacday Baydhabo uu sheegay in xisbiyada mucaaradka ay doorashadan u arkaan mid cadaalada. Midowda musharaxiinta madaxweynaha ayaana kulan ay ku yeesheen Muqdisho kaga hadlay arrintani maanta.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala alaa sayidina Maxamed waali saxbi ajmaciin. Bulshada Soomaalida meel kasta ay joogaan waa salaaman yihiin. Waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabnaa inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto midowga golaha midowga murashaxiinta mowqifkiisii ku aadanaa arrimaha socdo in wax iska bedela aanay jirin, uuna aaminsan yahay waxa socda in boob qaawan oo aan doorasho ku sheeg doorasho lagu sheegi karin. Intaas waxaa sii raaco, kulamadeenii aan la yeelanaynay dadka kala gedisanna waxay ku salaysan yihiin in arrinkaa la saxo oo waxa saxayana ay noqdaan saamilayda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya inay isu yimaadiin oo ay ka wada shiraan hanaankii la iskulana go'aamiyo hanaan loogu gudbo doorashooyin marka horena la aqbalsan yahay, marka dambena meel maro, dalka u horseedo deganaansho, nabad iyo siyaasad dadka Soomaaliya ay uga baxaan xaaladaha murugsan ee xagga dhaqaalaha ka hayso, xagga siyaasadda ka hayso, xagga amniga ka hayso, xagga hubitaan la'aanta mustaqbalkana ka hayso. Waa mahadsantii.
Dhinaca kalena, iyadoo maanta qorshuhu ahaa in magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay lagu qabto doorashada afar kursi oo ka mid ah golaha shacabka, ayaa waxaa dib loo dhigay kursi ka mid ah afartaasi kursi oo ay shaaciyeen guddiga hirgelinta doorashada ee Koonfur Galbeed. Magaalada Baydhabo ilaa saddex kursi ayaa maanta laga soo doortay, waxaana kursiga koowaad oo tirsigiisu yahay Hoob 180 ku guuleystay Salaad Maxamed Nuur Caliyow oo helay codad gaaraya 87, halka musharaxii la tartamayay Maxamed Axmed Maxamed uu helay codad dhan 9 cod, waxaana hallaabay afar cod. Kursiga labaad ee doorashadiisa maanta ka dhacday Baydhabo waxaa kusoo baxday Aamine Maxamed Mursal oo heshay codad gaaraya 79, halka musharaxii la tartamayay Aamine Xuseen ay heshay codad dhan 12, waxaana hallaabay lix cod. Kursiga saddexaad ee tirsigiisu yahay Hoob 154 waxaa isagana kusoo baxday Sareede Maxamed Cabdalla oo 4tii sane lasoo dhaafay ku fadhiday kursigan, waxaana ay heshay codadan 89, halka musharaxii la tartamaysay ee Fardoosi Ibraahim ay heshay sideed cod, waxaana hallaabay afar cod. Kursiga afraad ee maanta lagu waday in lagu doorto ayaa ahaa kursigii tirsigiisu ahaa Hoob 193, kaasi oo uu ka geeriyooday Allah u naxariistay Maxamuud Axmed Bahno. Dhinaca kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, halkaas uu ka bilaabanayso booqasho 2 maalmooda. Madaxtooyada Soomaaliya waxay sheegtay in madaxweynaha uu martiqaad rasmiga ka helay amiirka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamad Al Thani, iyadoona ay ka wada hadli doonaan xoojinta xiriirka labada dal. Booqashada madaxweynuhu waxay qayb ka tahay furitaanka koobka kubadda cagta ee Carabta oo lagu martiqaaday madaxda dalalka Carabta si loo xoojiyo iskaashiga dhanka horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka dhalinyarada iyo shucuubta dalalka Carabta, ayuu yiri agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulan ducoodi la qaadan doona hogaamiyaasha kasoo qaybgelaya munaasabadda furitaanka tartanka ciyaaraha. Booqashadan wuxuu madaxweynuhu ku heliyay wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha iyo guddoomiyaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed Cabdiqani Siciid Carab, waxaana safarkan kusoo aadaya xilli wadanku uu ku jiro xaalad doorasho oo xasaasi ah. Gudahaan khiyaaray, wararkeenii waa naga intaa. Wararkan oo dhammaystiran waxaad ka heli kartaan Hiiraan Online. Intaan kulmi doono kulankeenna dambe, salaamu calaykum.